الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني وأخواتي في الله، waxaynu ku guda jirnaa kitaabkeenii Adilatu Bidaayati Almutafaqih ee uu ku sharxayay kitaabka Bidaayat Lmutafaqiha ee uu leeyahay Waxiid Cabdisalaam Baali xafidahu llah. Waxaynu soo gaarnay casharkii 11aad ee kitaabu tahaara noogu dambeeyey. Kadibna waxaynu gudageli doonaa in sha Allahu tacaala kitaabu salaat oo isaguna u qaybsamaya ilaa iyo lix baab u qaybsamaya, isagana laga yaabo inuu intaa lix cashar iyo toddoba cashar ama sideed cashar iyo wixii ka badan noo noqdo. Marka casharka caawa aynu kitaabu tahaara kusoo gebagabaynayno, kadibna salaada noo bilaabanaya, waxaa ugu dambeeya baabulxayd oo casharkeenna caawa uu noqonayo, aynu uu naga dib dhacay oo gooni aynu u khasisnay caawa. Waxaynu isku dayeynaa kitaabka iyo macaanida ku soo arooray inaynu tilmaano, kadibna aynu xayd ahaan iyo dhiig ahaan iyo nifaas ahaan iyo istixaado ahaan axkaamta sharciga ah iyo waxaa ka dhalanaya inta markaa Ilaahay subxaana wa tacaala naga solonsiiyo markaa aan ka sharaxi doono. Baabulxayd wuxuu baab u yahay xayd. Xaydku waxa weeye luqada saylaan baa la yidhaahdaa, waxyaabaha dureeraha ah. Istilaaxa luqada culummada ay u yaqaanaan waxaa la yidhahdaa dimaaun tabiiciyatun tusiibu almar'ata fi ayaami macluumatin ida balagat. Dimaaun tabiiciya waa dhiig iska dabiici ahaan oga yimaada oo haweenta ku dhaca fi ayaami macluumat, maalmo macluuma ah marka ay qaangaarto uu dhiiggaa ka bilaabanaya dhiig ku dhaca ayay culummada istilaaxa u yaqaaniin. Luqada macnaha luqa ahaana saylaanku waa dureere. Waxa uu yidhi marka waa fiihi waxaa ku soo arooray halaathatu dawaabit, saddex daabit ama saddex qeyd ayaan casharkeenna xeydka caawa u kala qaadaynaa. Addaabit alawal, daabitka koowaad ee caawa aynu ku horumarayno waxa weeye addimaa'u alkhaarijatu min almar'ati. Addimaa'u dhiigagii, alkhaarijatu ka soo baxaya, min almar'ati haweentii, halaaatun saddex weeye. Wuxuu yidhi xaydun waa dhiig xayd ah, ee dhiigga dabiiciga ah ee haweenta ka yimaada marka ay qaangaarto. Nifaasun waa dhiig nifaas ah, oo nifaasku waxaa la yidhaahdaa luqada waxa weeye waa nafasu ka yimid oo nafasa Allahu kurbatahu fa huwa nifaasun. Macnaha marka qofka laga fayda kurba iyo dhib haystay baa nafas la yidhaahdaa, oo waxaa loola jeedaa nifaasku haweenta macno ahaanta loola jeeda ay tahay xamli bay takalluf ku ahayd oo culays baa saarnaa, siduu Ilaahay Qur-aanka uu ku yidhi xamalathu ummuhu kurhan wawadacathu kurhan, culays buu ku hayo marka waa laga neefiyey, sida xadiisku nebigu sala Allahu alayh wasalam ahaa: man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu canhu kurbatan min kurabi yowma alqiyaama. Qofka ka fayda can mu'minin mu'min kurbatan walbahaar iyo dhib haystay oo min kurabi dunya adduunyada walbahaarkeeda ah, nafasa Allahu canhu kurbatan min kurabi yowma alqiyaama, ruuxaasi isagana Allah ka faydaya walbahaarka iyo shidooyinka maalinka qiyaamo jira. Luqada marka waa nafsi, waxaa la yidhahdaa culays qof haystay, dhib haystay oo laga neefiyaa luqada lagu yidhaahdaa nifaaska. Istilaaxay culummadu u yaqaaniin nifaasku waxa weeye dimaaun takhruju min almar'ati cinda alwilaada, waa dhiigag ka soo baxa haweenka marka ay dhalaan oo macahaa dhalmada la socda, ow qablahaa biyowmayni ama 2 maalmood ka hor markuu rixim ku furmo, oo halaathati maca dalqi la yidhaahdo, oo cabir baa jiro ay culo gabdhuhuna way yaqaaniin riximku furninkiisa intuu furan yahay, takhaatiirtu u sheegaan dhiigag iyo dhacaamaa yimaada maalmahaas ka hor, labada maalmood iyo saddexda maalmood iyo sida raajixana 2 maalmood ka hor iyo waxa ka yimaado nifaasku raacaya. Dhiiggaas noocaas ah dhalmada la socda ama dhalmada ka horeeya ayaa waxaa la yidhaahdaa nifaas la yidhaahdaa. Istixaadatun, istixaada, alistixaadatu, istixaadada waxaa la yidhaahdaa hiya istimraaru nuzuuli dami wa jaryaanihi fi gayri awaanihi. Istimraar, dhiig socda oo soo baxaya oo qulqulaya, min gayri awaanihi, waktiyadii alxaydu wa nifaasu aan ahayn dhiig imaanaya waxaa la yidhahdaa istixaada. Waa dabar furan, waa dhiig cilo iyo ku yimaada, aanan dhalmadiina ahayn, dhiiggii dhalmada la socdayna aan ahayn, dhiiggii xaydkana aan ahayn, dhiigga kale yimaada, wuxuu ku yimaadaba waynu faahfaahin doonaa, ayaa nifaas loo waxaa loo yaqaanaa istixaada. Wuxuu marka qaybta daabidka koowaad noogu sheegay addimaa'u alkhaarijatu min almar'ati halaathatu, dhiigaga haweenka ka soo baxa waa saddex: xaydun, nifaasun, istixaadatun. Dhiig xayd ah iyo dhiig nifaas ah ee dhiig dhalmadii ah iyo istixaadatun, dhiig dhabar furan ah. Intaa markuu noo tilmaamay ayay fuqahadu waxay isku dayayaan markaa in ay soo aruuriyaan qawaaciddii dhiigga. Ma najaasa, ma najaasa mise najaasa ma aha? Baabulnajaasaat baynu kusoo hormarnay oo aynu kusoo qaadanay, laakiin hadda waxa uu ka hadlayaa keliya dhiigga gabadha ka imaanaya ee soo baxaya axkaamtiisii sharciga ahayd. Addaabit athaani, daabitka labaad ee caawa casharkeenna aynu ku qaadanayno, wuxuu noo tilmaamayaa dhiiggaasi xaydka iyo nifaaska iyo istixaadada iyo axkaamtiisa waynu usoo noqonaynaa, laakiin daabitka labaad faahfaahin badan shiikha ma uusan gelin. Sidaasaa macnaha axkaamtiisu uu soo aruuriyey keliya oo uu yidhi waa saddex dhiig oo dhiig xayd ah. Maxay ku garan kartaa gabadha? Maxaa calaamaadoo lagu yaqaanaa? Qaabkeebuu u yimaadaa? Intee beri buu soconaya? Hadduu dheeraado iyo hadduu gaabnaado, hadduu waktiga la dheeraado, haddii say u kala sooci kartaa haddii gabadhii dhiiggii dhabar furankana uu ku dhaco, xaydkii waktigiisina uu ku dhaco, gabadhu hadday dhasho wax dhiiga uusan la socon, intee bay umul ahaanaysaa? Waxaasoo dhan gadaal baynu ka sharxaynaa insha Allahu tacaala. Addaabit athaani, daabitka labaad, yaxrumu waxaa ka xaaraana bilxaydi, xaydkii, sabcatu ashyaa'in, toddoba shay baa xaaraan ka ah. Gabadhii dhiigga ku dhacay sabcatu ashyaa'in baa xaaraan ka ah. Aljimaacu, galmadii baa xaaraan ka ah. Gabadhii dhiigga ku dhacay waxaa xaaraan ka ah in loo galmoodo oo ninkeedii uu u galmoodo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka waxa uu ku leeyahay isagoo oo noogu tilmaamaya jimaacii iyo galmadii: wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ilmaxiidi, haweenkii dhiigga qabay. Qul, waxaa ku tiraahdaa Nebi Maxamed, huwa isagu adan, waa wasakh ee factazilu nisaa'a, haweenkii ka fogaada marka ay dhiigga qabaan, fi lmaxiid, walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanina, xataa yathurna, ilaa ay ka daahir noqdaan. Fa idaa tataharna, marka ay ka maydhaan oo ka qubaystaan, faatuuhunna min xaysu amarakum Allah, haweenkii oga taga meeshii Allah subxaana wa tacaala idin amray. Qaybka marka aayadda waxay tilmaamaysaa in laga fogaado ayuu waxayna tusaysaa aayadda dhiigga xaydka gabadhu marka ay qabto. Waxaa kaloo caddaynaya oo hadda shiikhu uusan ku soo darin axaadiis tiro badan ee nebiga sala allahu alayhi waali wasalam uu leeyahay, xadiis Anas ibnu Maaliga, ana alyahuuda kaanuu idaa xaadat ilmar'atu, yuhuudda waxaa caado u ahayd marka ay haweentu xeesho oo dhiig uu ku dhaco, lam yu'aakiluuha walam yujaamicuuha fi lbuyuut, waxna lama aysan cuni jirin raashin, mana aysan guryaha ugu geli jirin. Gabadhii dhiig qabto guriga ugu dhaco, gurigaasi looguma gelaynin. Fasa'ala asxaabu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, saxaabadii nebigaa weydiisayoo, rasuulkii Allow, sow yahuud ma khilaafno oo gabadhaho waxna lama cunaan mana u galmoodaane, waxna aano la cunno aano u galmoonno si aan yahuud u khilaafno? Faanzala allahu tacaala, alla wuxuu soo dejiyey wayas'aluunaka can ilmaxiid. Su-aashu saasay ku timid. Saxaabadii qaar baa u yimid oo dhaqankii yuhuud inay khilaafaan ayay weydiisteen oo xataa ay u galmoodaan iyagoo dhiiggii qaba.
Markaasaa aayaddaa soo degtay, wayas'aluunaka can ilmaxiidi qul huwa adan factazilu nisa'a fi lmaxiid, ila aakhiri alaaya. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, isnacuu kula shayin ila annikaax. Gabdhihii dhiigga qabay wax walba ku sameeya oo mucaasharo ah oo idinkaga bannaan, ila nikaax, ila aljimaac mooye, galmo waxaan ka ahayn way kuu bannaan tahay haweenta dhiigga qabta, oo waad la cuni kartaa, oo waad la seexan kartaa, oo waad la mucaasharoon kartaa, oo mubaasharadii iyo waxaan galmo ka ahayn way uga bannaan tahay ninkii. Marka saasuu wuxuu yidhi, yaxrumu bilxaydi sabcatu ashyaa. Yaxrumu waxaa xaaraan ka ah bilxaydi haweenkii dhiigga qabtay sabcatu ashyaaa, toddoba shay baa xaaraan ka ah. Kow, aljimaacu, jimaaci. Hadduu iyadoo dhiig qabta u galmoodo xukunkiisa muxuu noqonayaa? Maxaase lagu ganaaxayaa shareecadu? Axkaamta dambe xaydkaynu raacinaynaa oo gadaal baynu ka fasiraynaa. Aalaaqu, talaaqi baa xaaraan ka ah. Waa meelaha ay Soomaalidu aadka ugu liidataa ka mid aho, haweentu inay dhiig qabtay iyo inaysan dhiig qabin midna loo fiirin mayo. Waxaa xaaraan ka ah aalaaqu, talaaqi baa xaaraan ka ah. Oo sababta loo leeyahay talaaqi baa xaaraan ka ah waxa weeye, haweentu hadday dhiig qabto ama aan iyadoo daahir ah daahirnimadaasi ugu galmooday oo uu ugu tegey, labadaba ma furi karo, waa xaaraan. Oo faahfaahin badanna waxay noogu imaan doontaa marka aynu nikaaxa gaarno iyo talaaqa iyo, laakiin qaybahan hadda xaydka ka soo galay waxaa ka mid ah gabadhii hadday dhiig qabto waxaa ka xaaraana aalaaqu, talaaq baa ka xaaraana. Fuqahadu marka talaaqaasi way isku khilaafeen, ma dhacayaa mise ma dhacaya? Sida raajaxa haweenta dhiigga qabta wuu dhacayaa talaaqeedu, laakiin wuu soo ceshan. Waxaa u daliila inuusan furi karin Ilaahay qur-aanka waxa uu ku leeyahay, fatalliquuhunna liciddatihinna, suuratu talaaq aayadda koowaad ayuu Allah waxa uu leeyahay haweenkii fatalliquuhunna ku fura liciddatihinna, ay mustaqbilaatin ciddatuhunna, markay ciddadoodu soo qaabilayso oo ay daahir yihiin xaydkaa ku furina. Marka waxaa kaloo ku cad ficilka nebiga sala allahu calayhi wasalam, xadiis buu keenay min xadiisi Cabdullaahi bni Cumar ah ayaa waxa uu leeyahay annahu tallaqa imra'atahu wahiya xaa'idun, annahu tallaqa imra'atahu wahiya xaa'idun calaa cahdi rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Cabdullaahi ibnu Cumar, saxaabigaa jaliilka ah ee Cumar ibnu Khadaab amiiru lmu'miniin uu dhalay, ayaa furay haweentiisii wahiya xaa'idun, iyadoo dhiig qabta, calaa cahdi rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, xilligii rasuulka iyo zamankiisii wakhtigiisii. Fasa'ala Cumar ibnu Khadaab rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam can dalik. Rasuulka allow, wiilkaygii Cabdullaahi ibnu Cumar haweentiisii oo dhiig qabtuu furay buu yidhi. Cumar baa dacweeyey. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, murhu Cumarow, waxaad amartaa Cabdullaahi ibnu Cumar, falyuraajichaa, ha soo celiyo gabadhii, uma liyumsikhaa, ha haysto, ha ceshada gabadhii oo yuusan sii dayn, xataa tadhura, ilaa ay daahir ka noqoto dhiiggaasi uu ku furay, uma taxiida, dhiig kale ay hesho, uma tadhura, ay haddana daahir noqoto, uma in shaaa, markaa labaad ay daahirka u baxday, amsaka, wuu haysan, bacdu, intaa wixii ka dambeeya. Wa in shaaa, hadduu doonana, tallaqa, wuu furayaa gabadhii, qabla an yamassa, intuusan u galmoon. Lamsiga hadda halkaan soo ma aragtaan xadiiskana waxaa la yidhi qabla an yamassa, intuusan taaban. Taabasho gacanta lagu taabtay lagama wado hadda, ee waa kinaaye iyo sarbeebo. Waxa weeye qabla an yamassa, intuusan u galmoon. Fa tilka, taasi uu sidaa yeelayo, gabadhii intay dhiiggii intay ka qubaysato oo ay daahir noqoto, haddana ka qubaysato, daahir ay noqoto, daahirnimadaasuusan ku taaban oo uusan ugu galmoon, fa tilka alciddatu, ciddadii weeye, allatii taasoo amara allahu, alla u amray, an tutallaqa laha nisaau, haweenka in lagu furo. Haddaba raggu waa ka xaaraan haweenta dhiigga qabta in waxa weeye la furo. Hadday dhacdana sida xadiiska Cabdullaahi ibni Cumar waa la soo celinayaa, dhiiggaasi uu ku furay ayay tirsanaysaa. Markay daahirkii u baxdo waa haddana wuu sugi, dhiig kalaa ku dhacayo. Dhiiggaas labaad marka uu ku dhacay ka qubaysato, qubayskaas kale isagoon u galmoon ayuu marka waxa weeye sii daynayaa.
Saas waa sharciga qofka Alla rumaysan, maalinka qiyaamo rumaysan oo ragga ka mid ah, sidaas inuu yeelaa laga doonayaa. Dalaaqaasi ma loo xisaabinayaa mise waa looma xisaabinayo? Gadaal baynu ka sheegaynaa. Waxaan leeyahay xarigaasi furniinka ku dhacay gabadhaasi ma labay u noqon, ma saddex, macnaha ma loo xisaabinayo mise looma xisaabinayo? Qaybta marka dambe oo aan faahfaahin doonaynu ku dari doonaa. Waxaa ka xaaraana asalaatu, salaad baa ka xaaraana. Gabadhii in loo galmoodo waa ka xaaraan, waynu soo qaadanay. Labo, in la furana waa xaaraan. Asalaatu salaadina waa ka xaaraan. Salaada xadiiskeedu waa iska macruuf oo xadiis aad dhowr jeer kutubta ku qaadateen, min xadiisi Caaisha ana Faatimata binta Abi Xubayshin kaanad waxay ahayd tustaxaadu mid la dhabar furo, falaa tathuru, ma daahir noqoto, dhiig baa ka socda intaa. Fasa'alat annabiya sala allahu alayh wasalam can dalik, dhiiggaas qulqulaya socday nebiga weydiisay. Faqaala wuxuu yidhi: dalika cirqun, kaasi waa xidid, walaysat bilxayda, xayd maaha iyo dhiig xaydka. Faidaa aqbalat alxaydatu, dhiiggaagii markuu ku soo qaabilo, aad caadadii aad taqaanay aad tirsanaysay markuu kuu yimaado waktigiisii, faddaci salaata, salaadii ka tag. Wa idaa adbarad, marka uu kaa sii jeesto, uu kaa go'ana, fakhtasilii, qubayso, wasallii, tuko, dhiiggaa kaleba ha socde. Dhiiggii xaydka gabar kala taqaano weeye. Waxaynu kala qaadi doonaa marka axkaamta gabadha dhiigga midabkiisa iyo noocyadiisa iyo sifaadkiisa, iyo dhiigga istixaadadii xaydka kala saari taqaano, iyo mid calaamaadkiisi kala taqaano, iyo mid mumayaza ah, iyo midaan kala sooci karino, midna aan aqoonin. Gadaal baynu ka faahfaahin. Marka waxaa lagu yidhi markuu kaa go'o, waidaa adbarad fakhtasilii wasalli. Marka horena waxaa la yidhi salaadii ha u dhowaan. Waxaa ka mid a waxa ka xaaraana asiyaamu, soonkii baa ka xaaraana, oo waxaa loo deliishadaa min xadiisi Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alayh wasalam qaala, waxau yidhi: alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum? Rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi markii laga soo sheekeeyey qisadii ka horreysay xadiiska: alaysa idaa xaadad, maysan ahayn markuu dhiig ku dhaco, lam tusalli, midaan tukan, walam tasum, aan soomin? Qulna, waxaan ku nidhi: balaa, haa. Sidoo kale gabadhii Mucaada binta Cabdillaahi ayaa Caaisha u timid. Markaasay qaalad waxay tidhi: sa'altu Caaisha ayaan weydiiyey radia allahu canha, maa baalulxaa'idi, maxay tahay sababta gabdhaha dhiigga qaba taqdi sawma, soonkana ay usoo qadaynayaan, walaa taqdi salaata, salaadana aysan usoo qadaynin? Faqaalad waxay ku tiri: axaruuriyatun anti? Su-aasheeda qallabsan bay aragtay oo waxay ku tiri, xilligaa khawaarij baa su'aale aad adkaayo. Xaruuriyada waxaa la yidhaha meel ay isku aruursanayeen oo khawaarijtu iskugu tageen oo dadka muslimiinta ku gaalaysiinayeen. Meeshaa dadka ka yimaadaa hadalla ad adag saxaabada weydiinaya. Marka waxay ku tiri: axaruuriyatun anti, ma xaruuriyad baa tahay oo khawaarij miyaa tahay? Qultu, waxaan ku idhi: lastu bixaruuriyatin, khawaarij ma ihi, walaakin as'alu, waan ku weydiiye oo cilmi baan doonaya. Qaalad waxay tiri Caaisha: kaana yusiibunaa dalik, arrinkaasaa nagu dhacayay, fa nu'maru biqadaa'i soom, waxaa nala farayay soonkana inaan soo qadayno, walaa nu'maru biqadaa'i salaati, salaadda inaan soo qadaynana nalama farayn, sharcigaanu raacayna. Marka waxa weeye ikhtiyaar iyo dooq iyo maxay ku dhacday saas, maxay ku kala duwan yihiin ma aha. Wama kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amra an yakuna lahum alkhiyara. Ikhtiyaar male marka qofka. Caaisha fiiri hadalkeeda wanaagsan iyo jawaabteeda: kaana yusiibuna dalik, arrinkaasaa nagu dhacayo dhiigo, fa nu'maru biqadaa'i soom, soonka inaan soo qadaynana waa nala faraya, sharcigaana faray, walaa nu'maru biqadaa'i salaat. Marka maxaa loo kala qaadayaa? Maa baalu xaa'ida taqdi soom walaa taqdi salaat? Maxay tahay sababta soonkan ay usoo qadaynayaan, salaadana aysan usoo qadaynayn? Sharcigaa sidaa na faray, bay tiri Caaisha. Marka Ibnu Mundir oo culimmada Shaaficiyada culimmadooda waaweyn oo Xaafid Ibnu Mundir weeye, waxa uu leeyahay: wa ajmacuu, waxay ku ijmaaceen, calaa ana alxaa'ida, haweenta dhiigga qabta, tadacu sawma, soonkii way ka tegi, wasalaata, salaadiina way ka tegaysaa markuu dhiigga ku dhaco, laakinahaa taqdi sawma duuna salaat, laakiin soonkii way soo qadaynaysaa, salaadiina ma soo qadaynayso. Waaba ijmaac oo culimmadii islaamkana waa ku ijmaacayn. Waxaa ka xaaraan ah almukthu fi lmasjidi, masaajidka gabadhu inay ku nagaato oo ay soo gasho oo ay fadhiisato iyadoo dhiigga qabtaa ka xaaraan ah. Mas'aladaani shiikhu wuxuu doortay marka in gabadha masaajidka gelitaankeedu uu xaaraan ka yahay, Oo iyadoo dhiig qabta waa mas'ala khilaafiya. Sida raajaxana culummadu qaarna sidaanay rajaxaan, oo ah inay gabadhu iyadoo dhiig qabta masaajidka aysan geli karin inta dhiigga qabto. Bacdulculamaana waxay leeyihiin wax adilo ah oo sariixa oo adilo saxiixa oo sariix oo ku cad oo gabadh dhiig qabta masaajid ma geli karta odhanaysa ma jirtee, yaan loo diidin gabdhaha. Gadaal baynu ka faahfaahinaynaa. Qoolkaa dambaanan qabaa anigu oo ah wax mancinayo oo u diidaya inaysan jirin, laakiin culummada jamhuurtu sidaasay qabaan. Addaliilu, waxaa loo daliishadaa gabadhu inaysan masaajid geli karin bay yidhaahdeen. Can Caaisha qaalad, waxay tidhi: kharajnaa maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebigaanu raacnay oo la baxnay. Laa nadkuru ila alxaj, wax kale ma xusaynin xaj mooye. Xaj bay niyeysteen oo wax kale lama xusaynin oo lama sheegin inay xajinayaan. Falamaa ji'naa Sarifa, meesha Sarif la yidhaahdo marka aanu nimid ayaan waxay tidhi damithtu, macnaha damiska waxaa kaloo la yidhaahdaa macnaha dhiigga macaanidiisii caadadiisii baa ku dhacday. Markaasay waxay tidhi Caaisho: fadakala cala nabiyi sala allahu alayhi wasalam wa anaa abki. Haddi xaj baa lasoo aaday oo xajkii gudashadiisii markay acmaashii bilaaban lahayd oo Sarifba la yimid ayaa dhiig ku dhaca Caasho. Fadakala cala nabiyi sala allahu alayh wasalam wa anaa abki, nabigaa iisoo galay bay tiri wa anoo oynaya. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi: maa yubkiiki, maxaa kaa oohinayaa? Qultu, waxaan ku idhi: lawadidtu, waxaan jeclaystay, wallaahi baan ku dhaartee, annii lam axuja alcaama, sanadkan inaan soo xajin, saasaaba niyada iga soo gashay. Qaala, waxa uu yidhi rasuulku wuu fahmaye: lacallaki nafisti, waxaan u malaynayaa nafisti inaad dhiig uu kugu dhacay oo nifaas kugu dhiig xaydka kugu dhacay. Qultu, waxaan ku idhi: nacam, haa. Qaala, waxa uu yidhi: fa ina dalika, waa dejinayaa marka karaamada iyo mucaasharada iyo dhaqanka meelaha macnaha ragga mucaamaladooda la tusayo gabdhaho inay kula dhaqmaan, axkaamtoodana waa loo soo qaataa. Gabadhiyo walbahaarsan oo murugaysan, shaygaasi aqoon ha u lahaata ama yaysan u lahaane, waajibka saaran waxaa ka mid ah marka zawjkii qawaamadiisii inuu si deganaana, si xasiloona, si diiniyana, si qalbigeeda uu ku duma'niino iyo xasilooni ugu siinayo inuu macnaha ula hadlo. Wuxuu yidhi rasuulka sala allahu alayh wasalam: lacallaki nafisti, waxaan u malaynayaa inuu dhiig kugu dhacay. Qultu, waxaan ku idhi: nacam, haa. Qaala, waxa uu yidhi: fa ina dalika, kaas Caaishoy, shay-un, shay weeye kugu dhacay, katabahu allahu, alla uu ku qoray, calaa banaati aadama, calaa banaati aadama, gabdhaha reer bani aadam oo dhan wax Ilaahay u qorsheeyo u qoray weeye. Fafcalii, samee, maa yafcalu alxaaju, wax alla wuxuu xaajiga qofka xajinaya uu samaynaya samee, hayra anlaa tatuufii, ha tawaafin, bilbeyti, kacbadii, xataa tadhurii, ilaa aad daahir ka noqoto. Acmaashi kale ee waxa weeye Mina iyo Musdalifa iyo Carafa iyo wax dhagax tuurkii iyo jamaraadkii iyo kulli acmaashi xajka samee, keliya kacbadii gudaheeda ha tawaafin. Muxuu ka deliishanayaa? Hadalka aad u fahma. Meeshuu ka deliishanaya waxa weeye masaajidkii gelitaankiisii kacbadii baa loo diiday, tawaafkii baa loo diiday, oo sidaa daraaddeed masaajidyadu waa isku mid oo haddii waxaa la yidhi allaa tatuufii bilbeyti xataa tadhurii, beytkii ha tawaafin oo ha gelin ilaa aad daahir ka noqoto. Sidaa ka daraaddeed masaajid ma geli karta gabadh dhiig qabto. Sariix xadiisku waa saxiix, laakiin sariix kuma aha, kuma cadda. Marka almukthu fi lmasjid sidoo kale waxaa loo daliishadaa oo adiladoodu ay ku keenaan dawaafka, macnaha waan ka tegaya, waxa weye wuxuu u daliishanayaa xadiiska Caaisha: altawaafu, tawaafka ka xaaraana gabadhii, an laa tatuufii bilbeyti xataa tadhurii. Intaasaan ka booday. Marka tawaafkuna way ku caddahay. Almukthu fi lmasjid oo masaajidkoo lagu nagaado wuxuu kaloo u deliishanayaa min xadiisi Umu Catiya, gabadhii Umu Catiya la yidhi, qisadeeda aynu soo marnay, ana anabiya sala allahu alayhi wasalam amara, wuxuu amray, biikhraaji alcawaatiqi, inuu soo saaro haweenka cawaatiqda ee gamboodkooda iyo maqabiyaadka ee guryahooda ku jira, wadawaati alkhuduur, waa iska mid haweenka cawaatiqda iyo dawaati alkhuduur aan soo bixin oo guryahooda ku jira, waalxuyadi, iyo kuwa dhiigga qaba, fi salaati alciidi, salaadii ciidda in loo soo saaruu amray.
Liyashhadna, say u xaadiraan, alkhayra wa dacwata almuslimiin, khayrkii iyo dacwadii muslimiinta. Wayactazila alxuyadu, waxay ka fogaanayaan gabdhihii dhiigga qabay, hee, almusallaa, musallihii lagu tukanayey ayay ka fogaanayaan. Muxuu u daliishanayaa? Musallihii lagu tukanayee bannaanka ahaaba ha ka fogaadaan haddii la yidhi, masaajidkii waa min baabi alawlaa. Marka hadalka halkaasu ka daliishanaya, min baabi alawlaa hadalka, laakiin waxaa lagu bushinayaa dadka kale ee dhahaya xadiiskan kuma cadda, waa unbaad ka soo xoxoqaysaan mooye. Meesha laleeyahay iyaguna waxay ku fasirayaan wayactazilna alxuyada, ha ka fogaadeen almusallaa, ee makaani musallaa waxaa loola jeedaa ee salaaddii ha ka fogaadeen. Markaa ee musallihii markii horeba waa la amray inay yimaadaan, oo kuma cadda isaguna adila sariix ku ah, oo macnaha adilo saxiixa way jirtaa, laakiin sariix ku oo ku cad gabadh maxay dhiig qabta masaajid ma geli karto lama hayo. Bal cagsigeeda la hayaayo, xadiistii insha Allahu tacaala gadaalna aynu ka faahfaahin doono, gabadhii teendhada oga dhex dhisnayd ee masaajidka nebiga hagaajin jirtay, ee gabar yarna ahayd, ee caadatanna la ogyahay gabdhuhu inuu dhiig ku dhacayo, masaajidkana kama bixin, masaajidkayna dhex deganay, teendhaana oga dhex dhisnayd. Axaadiis kaloo Caaisha oo noo imaan doono gadaal aynu ka faahfaahin doono. Marka adilo mancinayso mas'alada inaad u ogaataan. Marka almukthu fi lmasjid mas'ale khilaafiye weeye. Bacdu culummadu qaar way diidaan, qaarna way ogolaadaan, sida Sheekh Albani iyo keyrkii. Wax u diidayo mancinaya ma leh bay yidhahdaan, adilo sariixa oo saxiixa oo ku cad oo gabadha u diidaya maleh bay yidhahdaan. Thalith, waxaa u bannaan bacda inqitaaci alxaydi, dhiiggii marka uu go'o, wa qabla alikhtisaali, intaysan qubaysan ka hor, halaathatu ashyaa, saddex shay baa gabadhii u bannaan. Asiyaamu, soonkii baa u bannaan. Aalaaqu, talaaqi baa u bannaan in la talaaqo. Almukthu fi lmasjidi biwuduu'in, inay masaajidkii ku nagaato iyadoo tahaaro qabta. Waa qabla alikhtisaal wey, intaysan qubaysan wey. Gabadhii haddii uu dhiiggii ka go'o bacda inqitaaci alxaydi, calaamadaha uu ku go'aya sida uu yahay wax o dhan waynu tilmaami doonaa. Wa qabla alikhtisaali, intaysan qubaysanna ka hor, halaathatu ashyaa baa u bannaan, saddex shay baa u bannaan gabadhii. Saddexdii shay waxaa ka mid ah oo la samayn karo asiyaamu, soonkii baa u bannaan. Dhiiggii wuu ka go'ay laakiin weli ma qubaysan. Salaadii subaxa ayuu ka go'ay, ma qubaysan. Marka waxay samaynaysaa soonkii way niyeysanaysaa, way soomaysaa, way iska qubaysanaysaa, soonkeediina wuu u jiraa. Sidoo kale aalaaqu, hadduu dhiigga go'ay gabadhii waa la furi karaa, maadaama xaaraan ahaantiisa aynu soo marnay. Almukthu fi lmasjidi, masaajidka inay ku nagaato laakiin biwadu'in, inay weyse qaadato. Maxaa saddexdaa loo daliishanayaa? Waxaa loo daliishanayaa kow, xadiiska saddexda ashyaa ee uu tilmaamayo waxa ugu horeeya asiyaamu, soonkii baa ugu horeeya. Soonkiina xadiiska Caaisha, ina anabiya sala allahu alayhi wasalam kana yusbixu junuban min jimaacin wa huwa saa'imun. Kaana wuxuu ahaa, waxaynu kusoo marnay haddaad xasuusataan weyse meelaha weyseqaadka iyo cuntada iyaynu kusoo, kaana wuxuu ahaa yusbixu junuban, wuxuu waabariisan jiray isagoo janaabo qaba, min jimaacin, janaabadaasoo jimaac iyo galmo ka timid. Ilaa janaabadu waxay ku timaadaa ixtilaamna way ku timaadaa, riyana way ku timaadaa, galmana way ku timaadaa. Wuxuu ahaa kaana yusbixu mid waabariistay junuban, isagoo janaabo qaba, janaabadaasoo min jimaacin ka timid, wa huwa saa'imun, isagoo sooman, oo markaa wahuwa isaguna saa'imun uu yahay mid sooman. Kadib buu qubaysanayay. Aalaaqu, alaaqi waa xadiiska Cabdullahi bni Cumar baynu soo marnay, anahu dallaqa imra'atahu wahiya xaa'idun fi cahdi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Cabdullahi bni Cumar baa haweentiisii furay iyadoo dhiig qabta xilligii nebiga iyo zamankiisii. Cumar baa weydiiyey arrinkaasi, markaasuu rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: murhu, soo celi, falyuraajichaa, ha soo ceshto, uma liyutalliqhaa, ha furo, daahiran, iyadoo daahira. Halkaasaa laga daliishanaya marka iyadoo daahira in la furi karo, xadiiskay ku caddahay, oo xaamilan, ama iyadoo uur leh. Ma aqaan Soomaalidu meelay ka keeneen su'aalo intaa lagu weydiinayaa jirto, haweeney uur leh ma furantaa bay kuleeyihin. Caawa qaada xadiiskeeda. Uma liyutalliqhaa, ha furo, daahiran, iyadoo daahira, ow xaamilan, ama iyadoo uur leh.
Almukthu fi lmasjidi biwudu'in wuxuu u daliishanayaa wakada ida inqataca damu lxaydi, dhiiggii xaydka hadduu ka go'o, jaaza lilmar'ati waxaa u bannaan an tajlisa fi lmasjidi, masaajidka inay iska fadhiisato, idaa tawada'at, markay macnaha wayse qaadato, qiyaasan cala aljunubi, waxaa looga qiyaas qaadanayaa janaabaday leeyihiin, laakiin qiyaaskaasi qiyaas saxiixa ma aha. Waxaynu dib ugu noqonaynaa marka faahfaahin xaydkaa. Waxaynu soo niri xaydku waa luqa ahaan waa saylaan dureere soconaya oo qulqulaya, oo kutubta luqadana sidaasay ku keenaan oo axkaamtooduna sidaasay tahay. Oo dhiigga xaydka luqada waxaa lagu yidhaahdaa shay saylaan ah oo dureeraya. Mulaqas markaan aynu soo aruurino markaa saaad u fahantaan sifada dhiigga xaydka ah ee uu leeyahay ee lagu garanayo axkaamtiisii iyo qaababkiisii oo dhan, inaad marka aad u fiirisaan. Wuxuu halkaa ka saaray caawa qiraa'at alqur'aan, oo jamhuur alculamaa waxyaabaha xaaraanta ay ku darayaan inuu kusoo daray ahayd, oo hadda nooguma raacin axkaamtiisa, oo meeshii toddobada ahayd sideed inuu ka dhigay ahayd, oo qiraa'ada qur'aanka in ay xaaraan ka tahay marka ay gabadhu dhiigga qabto. Laakiin waa mas'ala khilaaf oo waynu mari doonaa oo dib baynu haddana ugu noqonaynaa. Dhiigga xaydka wuxuu ka soo baxaa riximka isagoo aswad ah oo madow, saakhin ahoo kulul oo gabadha gubaya. Waxaa kaloo lagu garanayaa tajallud ma yeesho oo ma fadhiisto, xinjiro ma yeesho. Waxa uu leeyahay raa'ixo khaas u ah oo la garanaya, oo dhiigga caadada ay lagaga garan dhiigga caadiga ahe uu kaga duwan yahay, oo raa'ix uu leeyahay, waxoogaa yaroo qurmoon baa la socda. Bidaayadiisa, xilliga uu bilaabanayo, culummadu caadatan waktiga uu bilaabanayo waxaa loo celiyaa nubdadiisa bixasbi tabiicati almar'ati, meelaha ay dadku ku ka nool. Dad baa kulaylo ku nool, dad baa qaboobo ku nool, dad baa iska laadan oo dhul barwaaqa ku nool, dad baa meel qaxar iyo hadba dabiicada iyo jawiga intaba way keenaan. Laakiin dhiigga xaydka ah sinni intaasu ku bilaabanayaa laleeyahay oo xaydka ah ma jiro. Bacdulculamaa baa 9 sano sheega, macnaha 50na ugu sarreeya uu ku go'a ay yidhahdaan, laakiin wax asala ma leh. Dhiigu xaydku gabadhu haddii calaamaadkiisii laga helay 8 sano ha noqoto, waddankaana aad ku arkaysa 8 sano iyo 9 sano iyo waad arkaysaa gabdho yar yaro oo dhiigga uu ku dhacay. Mar haddii dhiigga uu ku dhacay, ama 8 ha jirto ama 9 ha jirto ama 10 ha jirto ama 11 ha jirto ama 12 ha jirto, waa qaangaar. Markaa qof qaangaara oo axkaamtii dhiigga qaadanaysay noqonaysaa. Sidoo kale muddada xaydka waxaa bacdu daa'ifat alculamaa ayaa waxa ay leeyihiin dhiigga xaydka wakti yarna ma leh, wakti badanna ma leh. Xadka ayaamihiisa meeshu ka bilaabanayana wakti ma leh, oo hadduu daqiiqado intuu ku dhaco daqiiqada uu go'o iyo haddii uu socdoba intaba wakti ma leh. Sida Sheekh Cuthaymiin iyo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ayaa sidaa doorta oo inuusan wakti lahayn sida sawaabka ahna ah, sida kitaabka iyo sunnada iyo ictibaarku una tusayo. Bacdulculamaana waxay yidhahdaan wuxuu ku bilowdaa yowm waleyla, habeen iyo maalin. Waxa ugu sarreeya 15 maalmood, saasay qaarkood sida jamhuurta qowlkooda u qaydaan. Waxaa kaloo soo gala axkaamta ah oo sidaynu u niri macnaha kathiiru min alfuqahaa aqalu zaman alxayd waa yowm waleyla yidhahdaan, wa aktharuhu 15 iyo wixii lamida, laakiin wax daliila oo kutusaya ma jirto. Maxaa yeelay haweenka waxaa ka mida qaar uusan dhiig ku dhicin asalba, waxaa ka mida qaar saacaad yar ah intuu ku dhaca daahir noqonaya. Waxaan wax yar ka tambiihinaynaa xaydka haweenta iyadoo uur leh dhiigga ku dhaca, ma xayd bay tirsanaysaa ayaamaha dalqiga intaysan umulin 2 maalmood ka horna aanan ahayn? Dhiigga caadatan ku dhaca haween uur leh dhiig xayda ma ku dhici karaa mise waa kuma dhici karo ayay fuqahadu isku khilaafeen. Asaxiix sida bacdulculamaa ay yidhaahdaan, haweenta xaamilka ah wax macnaha dhiiga kuma dhacayo oo xayd ah.
Sida ay daliishu ay tilmaamayso Qur'aanka iyo xisiga iyo atibadu sida ay tilmaamayaan, suuragalna ma aha haween xaamil ah inuu dhiig xayda uu ku dhaco. Waxa ay arkaysana oo dhiigoo ka imaanayana waa naziif ama xanuun iyo waxyaabahaasaa keena. Haddaan intaa kaga sii gudubno, marka dhiigga xaydka ah calaamaadka lagu garanayo inuu daahir uu yahay ee gabadhii daahir ay ku noqonayso, awalan waxaa ugu horeeya oo lagu garanayaa inay gabadhii daahirnimo heshay, dhiiggii xaydka ay ka heshay, in uu ka soo baxo waxa la yidhaahdo qasatulbaydaa, ukumo yar yar ama midab yaroo cad oo saa'il oo dureero ah oo abyad ah oo cad, inay tahaarada ugu dambayn ay soo raaco, qasatulbaydaa la yidhaahdo. Gabadhu markay ka yimaadaan waxay ku garanaysaa inay daahir ay tahay dhiiggii xaydka markuu istaago. Haddaysan caadadeedu aysan ahayn inuu saa'ilkaasi uu soo baxo oo dureerahaas iyo waxyaabaha yaryarka ee cadcad aysan ka imaan gabadhii, caado aysan u lahayn, waxaa kaloo tahaaradeeda lagu garanayaa jafaaf iyo qallayl. Labadaasi shay waa inaad aada u fiiriso. Gabar caaday u tahay markuu dhiigga kasii istaagayo, gadaal waxaa ka soo raaca qasatulbaydaaga waxaynu hadda ku tilmaanay cadadka midabka cada oo soo raacaya. Qaarkoodna waxaad u malaynaysa waxa weeye midab yar yar oo gogo'an oo soo raacaya noqonaya. Haddii aysan lahayn, caadata ahaan aysan u lahayna, jafaaf iyo qallayl baa imaanaya oo suuf yar bay qaadaysaa cad, markaasay macnaha dhiiggu meeshuu ka imaanayay marinaysaa. Haddii uu soo baxaan walam yatagayar bidamin ow sufratin ow kudratin, midna aysan lahayn oo suufkii uu qallalan yahay, jafaaf uu yahay, isaguna waxaa lagu garanayaa loonkaasi waxyaabaha noocaasna calaamata tuhriha inay taha lagu garanaya. Labadaa qodob waa calaamadaha ay daahirnimadu ay ku garanayso. Waxaa wax yar ka tambiihinaynaa hadday gabadhii ziyaado muddadii xaydka uu ziyaado ama uu ka naaquso muddadii ay muctaadku ahayday tirsanaysay, waa ayaa ziyaaday ama way nusqaantay. Kaba soo qaad caadadeedu inay tahay 6 maalmood, waxay ku noqotay 7 ama 8 ama 9 bay noqotay, ama cagsuga waxa weeye meeshay 6 ka ahayd ayay yaraatay. Sida caadada ah, macnaha saxiixa ah, waxa weeye hadday dhiiggii aragtana waa dhiig xayd ah, hadday tahaaradii aragtana waa tahaaro, ama ha ziyaado ama ha naaquso. Qaybtaa waa qaybta koowaad inaad aada u fiirisaan. Waxaanu nidhi muddadeeda hadday ziyaado iyo hadday naaqusto calaamadihii unbay fiirinaysaa. Haddii dhiigga calaamadihiisu u yidhahna waa dhiiggii xaydka, hadduusan calaamadihii dhiigga xaydka uusan ahayna oo tahaaradii ay hesho lagu garanayo hadda, ama jafaafkiiba ay heshay ama waxay heshay qasatulbaydaagii aynu tilmaamaynay, labadii hadday heshayna daahir bay ku noqonaysaa, ama ha ziyaada ama ha naaquso. Wakadalika haddii uu hormaro ama uu dib dhaco caadadeedii, bisha bilowgeedii bay helayso, gadaal buu uga dhacay masalan, aakhirkii buu uga yimid, oo cagsu dalika aakhirkii bishay ka helaysay oo bisha bilowgeedii buu u yimid. Sida saxiixa ah waxa weeye sidaynu tii hore u tilmaanayo, hadday dhiiggii xaydka ay uu socdo ay aragtana fahuwa dhiig xayda weeye, hadday tahaaradii aragtana waa daahir. Masaladii hore sidaynu u tilmaanay oo kale saabiqada ahayd tamaaman, sida madhabka Shaaficiyada iyo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo Sheekh Cuthaymiin oo sidaas isaguna dardaarma kitaabkiisa tahaarada oo aadka uga hadla, iyo Ibnu Qudaama iyo sidaasay qabaan madhabka Shaaficiyada. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo Sheekh Cuthaymiin raximahullah ayaa sidaa yidhaahda. Labadaasi isku axkaam bay noqonayaan. Waxaynu wax yar ka tilmaamaynaa xukunka sufrada, yalow yalowga iyo kudrada boorobooraha ah iyo wixii la midka ah ee haweentu arkayso dhiig yaroo asfar oo yalow yalow ah ama mutakadir oo xoogaa calow calow ah u dhexeeya sufrada iyo sawaadka, macnaha yalowga iyo madowga u dhexeeya, ama mujarad rutuuba ahoo qashin ahoo soo baxaya intuusan dhiigga ku dhicin. Laba xaalay noqonaysaa xaaladana aada u fiirso. Marka waxyaabaha aan xaydka ahayne laakiin midabyada kale ka hor imaanaya, kudrada iyo sufrada iyo oo madowga iyo yalowga macnaha u dhexeeya, Ama waxyaabaha qashinka ah la socdo intuusan dhiiggii xaydka uusan, labaynu u kala qaadaynaa. Ta hore waxa weeye inay arrinkaasi aragto athnaa alxayd, markuu dhiiggii xaydka imaanayo, xukunkii xaydkuu qaadanayaa. Maxaa loo deliishadaa? Xadiiskii Caaisha loo deliishadaa radia Allahu canha, waxay tidhi ana annisa'a kunna yubcatna ilayha, haweenkii baa Caaisha u diray, axkaam bay rabaan inay ka qaataan dhiigga. Bidurjati fiiha kursufun fiiha sufratun, durjada mara suuf yaro inta lasoo qaaday la mariyey, yalow yalowgii noqonaya. Markaasay Caaisha waxay ku tiri: laa tacjalna, ha degdegina, xataa tarayna alqisata qasata albaydaa, ilaa qasadii yarayda caddayd aad aragtaan oo dahaarada gadaal ka soo raacday, ha degdegina. Dujrada waxaa la yidhahdaa macnaha shay ay gabdhuhu isticmaali jireen oo dhiiggu ay ku tijaabinayeen inuu go'ayo inuusan go'in, sida suufka oo kale wey, kursufka oo qotonka la yidhaahdo. Qayb waa qaybtaas. Haddii ma dhiigga bilowgiisi uu ku bilowdo oo sufrada iyo kudrada iyo qashinka intay bilowdaan dhiigga uu saa ugu xigsadana, axkaati xukunkii xaydkay qaadanaysaa. Qaybta labaad waxa weeye inay aragto kudradaas yalow yalowga ah iyo waxyaabahaas, macnaha kudrada iyo aan ku tilmaanay sufrada iyo madowga iyo jaallaha u dhexeeya iyo waxa la midkaa iyo qashinka kale imaanaya markay qubaysatay kadib bacda tuhri. Tahaaradii waynu soo tilmaano, ama jafaaf bay ku helaysaa ama qasatulbaydaagii bay arkaysaa, kadib bay qubaysatay. Markay qubaysatay baa sufradii iyo kudradii iyo waxyaabahan dhacaama qashinkii waxaa soo raaceen. Kaa haddii uu yimaadana ma qaadanayo, walaa yasqutu lahu xukmu lxayd, xukunkii xaydka ma qaadanayo. Waxaa isagana loo deliishadaa xadiiska Umu Catiya radia Allahu canha: kunaa laa nacudu sufrata waalkudrata bacda tuhri, kuma aynaan tirin jirin bay tiri Umu Catiya sufrada yalowga ah iyo kudrada boorabooraha ah bacda tuhri, marka aan tahaaro qaadana kadib ka imaanaya gabdhihii, shay aan waxna kuma aynaan xisaabin jirin. Falaa yajibu calayha wudu walaa ghusl, weyse qaadna kuma waajibaya, qubaysna kuma waajibaya, waa iska dhaqaysaa un keliya. Labadaasi waynu fahanay. Labadii hore ziyaadada iyo nuqsaantana waynu fahanay. Waxa aynu raacinaynaa hadday gabadhii gaarto sinul ya'si wax la yidhaahdo, oo dhiiggii uu ka macnaha ka quusatay, dhiiggii uu go'ay, oo sidaasi ay caadaysatay, dhiiggii baa ka go'ay, dhiig kama yimaado. Kadib baa waxa weeye loo tilmaamayaa marka haddii gadaal wax ay ka yimaadaan inuu dhiigu yahay. Waxaynu nidhi idaa balagat ilmar'u sina alya's wa inqataca damuha uma caawadaha, dhiiggii baa ka go'ay, sina alya'si bay ku jirta, kadib baa dhiig ka yimid. Fahal yuctabaru xaydan am laa? Dhiiggaas gadaal ka yimid ma xayd baa loo xisaabinayaa mise looma xisaabinaya? Sida raajixa waxa uu noqonayaa sifadiisii baa loo fiirinaya, loonkiisii baa la fiirinaya, raa'ixadiisii baa la fiirinaya. Haddii intiiba dhiiggii xaydka sifadiisii iyo loonkiisii iyo raa'ixadiisi uu leeyahay, fa huwa damu xayd, waa dhiiggii xaydka. Hadduusan lahayn ama sufro iska yahay ama kudro uu iska yahayna, waxyaabihii hadda aynu soo tilmaamnay markay gabadhu qubaysatay kadib ka imaanayo kale hadduu iska yahayna, waxba lagu tirin mayo. Ama waa qidca damiyo jug iyo shay iyo alaab ay qaaday ka yimid oo kaleu noqon karaa, ama marad iyo xanuun kaluu noqon karaa, waxba lagu tirin mayo markaasoo sideedii bay ahaanaysaa. Wa kadalika waxaa la mid ah gabadhii marka ay hadda daahir noqoto oo aynu tilmaanay, ayaa kadib maalin ka bacdi ama 2 maalmood ka bacdiba waxaa ka yimid nuqdatu dami kayr, dhiig baa ka yimid, nuqdo ah, xoogaa yaroo dhiigaa soo booday ka yimid, aan mutasil ahayn oon wada socdayn, aan wada socon, waxba eegi mayso iyo waxna ku xisaabin mayso. Waxaa laga yaabaa natiijata irhaaq inuu noqdo oo xijir dhiig oo meel ka soo go'day noqoto, qashin meel ku haray soo baxay uu noqdo, ama shay wuxuu noqon karaa thaqiil ahoo culus oo intay qaaday markaa uu ku yimaada, ama marad iyo xanuun buu noqon karaa. Waxaynu u laabanaynaa qaybta afraad aynu gelaynaa, taqatucu lxayd waxa la yidhaahdo, dhiiggiyo go'aya, maanta u imaanaya, berri daahir bay tahay, saa dambuu u imaanaya. Taasna waynu kala qaadaynaa inaad aad u fahantaan taqatuca xaydka, inay gabadhii ay aragta maalin dhiig, maalinna niqa iyo macnaha dhiigga uu ka go'o iyo wixii la mid ah. Laba xaaladood baynu isna u kala qaadaynaa. Ta koowaade waxa weeye inuu an yakuuna hada mustamira maca fi kulli waqtin.
Inay kulli waqti ay dhiig uu ku dhici jirayba inay sidaani ay hesho, maalinna ay hesho, maalinna uu ka go'o, maalinna ay hesho, maalinna uu ka go'o. Caadadeedu sidaasba ay iska ahayd, mustamir fi kulli waqtin. Waxaynu aynu dib ugu noqono, waxaynu ri an yakuna hada mustamir fi kulli waqtin, inuu socdo dhiiggiiba uusan ka istaagayninba, marna uusan go'aynin abadan, macnaha ama wayanqaticu canha muddatan yasiiratan, fahada damu istixaada. Hadduu sidaas ugu soconayo uusan joogsanayn, dhiigga istixaadaday noqonaysaa. Axkaamul istixaadaynu ku fasiri doonaa oo hadda xaydka baynu ku jirnaa, meeshiisaasaynu ku faahfaahinaynaa gabadhii dhiigga aan ka istaagaynina soconaya iyo waxa lagu kala saarayaba. Qayb waa qaybtaas. Qaybta labaad waxa an yakuna munqatican bian ya'tiya macnaha axyaanan bihadihi alhay-a yowman daman wa yowman niqa, in mar qaarkood uu u imaanayo waxa weeye hay-a ah, maalinna inuu u yimaado, maalinna uu ka go'o, nadiif ay tahay, laakiin waqti tuhur oo macluum ay leedahay ay taqaana gabadhii. Maalinka ay tahaarada helayso oo caadatan ay ulahayd way taqaanaa, laakiin maalmaha ka horreeyey marna dhiiggii wuu u imaanaya, marna wuu ka go'aya. Waqti macluum ay garanaysa oo ay daahir heli jirtayna way taqaanaa. Xaaladda noocaas oo kale ah fuqahadu culummada ah way isku khilaafeen. Waxay iskugu khilaafeen marka maalinkuu dhiiggu socdo waa la gartay, marka uu ka go'o ma lagu tirinayaa gabadhii inay macnaha daahir ay tahay mise xayd baa loo xisaabinaya? Bacdu alculamaa qowl saddexaad bay ku dareen oo awsad aho, way kala qaateen. Qaarna waxay yidhaahdeen maalin hadduu imaanayo maalinna go'ayo, dhiigga xaydku noqonayo ilaa maalinkii ay taqaanayo macluumka ay gaaraysa, xayd bay raacinayaan. Qaarna daahirkay raacinaya, maalinka ay daahir ay tahayna way soomaysaa, way salaadaysaa, calaamadihii dhuhriga lagu yaqaanay horey aynu soo tilmaamnay hadday helayso. Haddii aysan helayna xaydkii buu raacaya. Labadaasi de mar walba horeynu ugu soo fasirnay. Qoolka saddexaad ee u kala baraya ee awsadka u ahaa wuxuu yidhahdaa haddii ay macnaha muddadii ay naaqus tahay, maalin ay go'iyo maalinna uu imaanayo, sida saxiixa muddadaasi waxay ku xisaabsanaysaa xayd, daahir ma noqonayo. Inqitaaciisuna waa inuu tamaaman uu go'o oo macnaha baxaytu laa taraa sufratan walaa kudratan walaa xumratan, ilaa jafaafkii aynu soo tilmaanay qasatulbaydaagi ilaa ay ka arkayso. Haddaysan labadaasi qoolkaanaana ila saxan, gabadhu dhiigu maalina u imaanaya maalinna ka go'aya, ama maalina u imaanaya laba maalmoodna ka go'aya, maalinka saddex afraad buu haddana u imaanaya, sidaasi ay tahay wakti caada macluum ay ka qubaysan jirtayna ay taqaano, waxay u fiirinaysaa marka uu ka go'ayo labadii calaamadood ee tahaaradiisa lagu yaqaanay, jafaafkii qalaylka lagu yaqaanay suuf intay mariso haddaysan waxba soo raacin oo qalaylka uu yahay, waa calaamad lagu yaqaano. Qasatulbaydaagi oo dhiigga markuu sii dhammaanayo oo uu go'o calaamadii lagu yaqiinay ee midabkaa caday ka imaanaya gadaale soo rarraacaya gogo'an ee midabkiisaas cadaanka xiga ah uu yahayna, tahaaradii lagu yaqaano waa markaasi waxa weye wayna soomaysaa, wayna salaadaysaa, wixii cibaado lagu haana way la imaanaysaa. Hadduusan ahayna maalinka uu go'aya maalinna uu imaanaya, qasatulbaydaagina aysan la socon, jafaafna uusan la soconna, axkaamtii xaydkuu qaadanayaa. Qaybtaasina sidaasaynu u kala qaadnay. Waxaynu israacinaynaa marka oo wax yar aynu ka tilmaamaynaa istixaadada, oo iyadoona xaydka gabdhuhu iyo istixaadadu iska dhex galo. Macnaha istixaadada waynu soo marnayo, waa dam dhiig soconayo oo farjiga ka imaanayo oo aanan go'aynin abadan, ama muddo yasiir buu waxa weeye go'aya, waa soconaya haddana. Waxaynu u kala qaadaynaa dhowr xaaladood. Xaaladda koowaad, waxa gabadhaasi istixaadada dhiiggu ku soconayo waxa ay lahayd caado xayda oo macluum ah qabla alistixaada, intuusan dhabar furankan iyo dhiiggan ku socon waxay taqiinay muddo uu dhiiggu waxa weeye ay ka tahaaro qaadan jirtay iyo markuu ku bilaabanayay, labadaba way taqaanaa, wakti macluum bay taqaanay. Waa gabar macnaha taqaanay waktiga uu dhiiggu ku dhacaya, wakti mucayana oo bishay ka taqaanay, cadad mucayana oo min maalmihiina way ka taqaanay. Dhiiggaaba ha iska socdo ka imaanaye, istixaado hadday ay noqoto waxay tirsanaysaa waktigii xaydka macluumka ay garanaysay. Waktigaasi waxay ictibaarinaysaa inuu waktigii dhiigga xaydka ay helaysa uu yahay, muddadii xaydka uu yahay.
Uma macnaha haddana maalmihii bay ka xisaabsanaysaa. Baqiyada inta kale dhiigga uu socdona waxay ka dhigaysaa istixaado iyo dhabar furan bay ka dhigaysaa, wayna soomaysaa, wayna salaadaysaa, axkaamtiisi waa noo imaan. Ka soo qaad mithaal yar haddaana ka bixino, xaydku wuxuu u imaanayey markeedii hore 6 maalmood fii awali shahri, bisha bilowgeedina wuu u imaanaya, 6 maalmoodna way ka tirsanaysa. Waxaa daarioo ku yimid dhiig aanan istaagaynin oo istixaado oo dhabar furana oo istimraar u noqonaya oo soconaya. Waxaynu ogeyn marka horay xaydkeedii inuu 6 maalmood ahaa, fii awali shahrina uu ahaa. Marka intaasi marka lixdii maalmoodna way ka xisaabsanaysaa, bisha awalkeediina dhiiggii xaydka ka dhigaysaa, lixdii maalmoodna way xisaabsanaysaa, baqiyada shahriga inta kale istixaaday ahaanaysaa, fii kulli shahrina sidaasay u xisaabanaysaa. Xaaladda labaadi waxa weeye an yakuuna macnaha caadatu xayd macluuma qabla alistixaada. Waxay taqiinay inaysan lahayn caada wakti macluuma ay garanaysaba ma jirin istixaadada kahor, laakiin waxay awoodaayo aqoonteeda iyo fiqigeeda iyo diinteeda uu fahansiiyey inay tumayizu bayna dami alxaydi wa dami istixaada, inay kala socdo calaamadaha dhiigga xaydka iyo calaamadaha dhiigga nifaaskay kala soocaysaa, oo way kala taqaanaa, oo waynu faahfaahinaynaayo calaamaad bay kala leeyihiin dhiigga xaydka iyo dhiigga nifaaska lagu kala garanayo, oo waxay ku kala taqaanaa midabadiisii. Tamyiiskaasay ku xisaabinaysaayo bayna dami alxaydi dami listixaala ay ku saaraysaa. Maxayna og tahay, cilmi u og tahay inuu damul xaydka uu ka soocan yahay damul istixaadada. Afar calaamadood bay aqoon u leedahay, haddaaban kulli ahaan calaamadihii idin siiyo. Kow waxa weeye allownu, xagga midabka dhiigga xaydka iyo dhiigga nifaasku way ku kala duwan yihiin, oo xaydku waa dhiig aswad ah, istixaadadana waa dhiig axmar ah oo guduudan. Aswad xigeena weeye xaydka, xoogaa guracan oo madowga xiga xaggiisa, istixaadadana waa dhiig axmar ah oo dhiigga caadiga ah. Xagga kafiifka iyo riqada way ku kala duwan yihiin. Waxa weeye damul xaydka sakhiin weeye, waa dhiig culus. Damul istixaadana waa raqiiq oo dhiig waxa weeye fudud oo khafiif ahoo waxa weeye soco, macnaha xagga xajmiga way ku kala duwan yihiin riqadiisa ah. Dhiigga xaydka waa sakiin culus, dhiigga istixaadana waa raqiiq. Xagga raa'ixada way ku kala duwan yihiin, oo xaydku waa dhiig mumtin oo raa'ixa ah, raa'ixadiisu aad u qurmoon tahay. Istixaadadana hayra mumtin, waa dhiig iska caadi ah. Way ku kala duwan yihiin xagga raa'ixada oo way ku kala soocaysaa. Xagga tajamudka iyo fadhiga dhiigga nooca u fariisanayana way ku kala duwan yihiinoo dhiigga xaydka laa yatamaj, ma xinjiroobo dhiigga xaydka. Dhiigga istixaadana yatajamad, wuu dhiigga xaydku riximku ku fariistay, riximku ku tajamuday, markaasuu soo dureero soo noqdo soo baxay. Laakiin dhiigga istixaadadu tajamud buu yeeshaayo, wuu xinjiroobaa markuu soo baxo. Dhiigga xaydkana ma yeesho. Calaamadahaasi oo xagga midabka ah, xagga riqada ah, xagga raa'ixada ah, xagga tajamudkana way ku kala duwan yihiinoo gabadhaasna waa mumayazo, way kala sooci kartaa. Waa xaaladda labaad. Ta hore waxaynu nahay xaalad calaamad waqti macluum bay taqaanay, bisha awalkeedu kaga dhacaya ama aakhirkeeda, maalmahay tirsanaysana way taqaanay. Dhiiggaba ha iska socdee maalmaheedii bay tirsanaysaa oo waqti macluum bay taqaanay. Tan labaadna waxaynu nidhi waqti macluuma maysan garanaynin, laakiin waxay kala sooci kartaa dhiigga xaydka iyo dhiigga nifaasko xagga midabka, xagga riqada, xagga raa'ixada, xagga tajamudkay ku kala soocaysaa. Xaaladda labaadi waa taa weeye. Xaaladda saddexaadi waxa weeye anlaa yakuuna laha caadatun xaydi macluumi qabla alistixaada. Maba aysan aqoonin caado iyo waqti xayd macluum ah intuusan dhiig dhabar furankaanba uusan ku dhicin, waqtiba ma lahayn. Walaysa laha tamyiizun saalixun macnaha lidami, mana kala sooci karto. Sida tii hore waqti koowaado waqti macluumana ma taqaano, bisha bilowgeedii iyo muddadii ma taqaano, mana kala sooci karto oo dhiiggii xaydka dhiiggii nifaaska ma kala sooci karto. Ishtibaah baa iskaga dhacay, sifaadkiisi ma kala sooci karto. Gabadhaani caadatan sidaasi aan garagaranayn, waqti macluumna hore aanan u lahayn, dhiiggiina aan kala socon karin, ghaalibu nisaa'i waxay tirsadaano 6 maalmood iyo 7 maalmood bay ka xisaabsanaysaa. Ghaalibu nisaa waxa ay xisaabsadaano ayay xisaabsanaysaa oo kulla shahrin ah. Macnaha awalu laxda alatii taraa fiiha dam Wayakunu baqiyatu shahri istixaada. Marka ugu horrayso ku dhacay bay ka xisaabsanaysaa, inta kale istixaada iska dhigaysaa. Tamyiizu damigana ma kala taqaano. Waa qaybta saddexaad. Saddexdaas xaaladood intaa istixaadadana u kala saarnay. Istixaadadii gabadhii dhabar furanka qabtay, dhiigga uu ka istaagaynin, maxay salaadii ku samayn? Waynu kala tafsiilinaynaa. Gabadhii mustaxaadada ahayd, muddadeedii xaydkana uu go'ay, tafsiil aynu sidaynu hadda ku soo marnay oo midi macluum bay taqaanay oo waktiga macluumka oo bisha awalkeeda 6 maalmoodna way ka xisaabsanaysay. Dhiiggaba ha iska socdee, markay ka dhamaysato dhiigga nifaaska, waxaan leeyahay istixaadada ha socdo, way soomaysaa, wayna salaadaysaa. Waa laga rabaa tafsiilka aynu soo marnay. Oo way qubaysanaysaa, dhiiggii xaydka ka qubaysanaysaa, kadibna maray guntanaysaa oo xiranaysaa wixii dhiigga laga xiranayay oo ay ku adkaysanaysaa. Marka istiqraarkeedii caadiga ee salaadeedii cibaadadeedii bay iska wadanaysaa. Waktiga say u kala qaadaysa iyo marka salaada soo gashay iyo gadaal baynu ka tilmaamaynaa. Awalan waxay samaynaysaa marka way weyse qaadan. Markii ay qubaysatay oo ay waktigeedii ay kala garanaysay si laba saddexdii asbaabood aynu soo sheegnay, ama way kala soocaysay waqti, macnaha dhiiggii bay kala taqaanaa inay kala socdo, ama wakti macluum bay taqaanay, ama way ku kala wareertay oo mutaxayiray noqotayoo gabdhaha inta badan nisaa haweenka waxay tirsadaan iyo 6 maalmood bay ka tirsanaysaa. Markay intaa ka tirsato, way ka qubaysatay. Marka ay qubaysato, awalan way weyse qaadan likulli salaatin, salaad walba. Marka istixaado hadday tahay, salaad walba way u weyse qaadan. Waktiga salaada ka horna ma weyse qaadanayso. Markuu waktiga salaada soo galay weyse qaadanaysaa oo la addimo. Qaybta koowaad waa qaybtaas weeye. Salaad walbaba way u weyse qaadanaysaa. Inaad fahanteen baan u filaya. Dhiiggii haba socdee, waxa weeye maradii bay ku adkayna. Markuu salaada soo qalo, soo istijootay, soo weyse qaadato, maradii bay ku adkaysanaysaa wixii loo xiranayay dhiigga ahaa. Haba ka socdee, way tukanaysaa khirqadii iyo maradii loo xiranayay. Qayb waa qaybtaas. Qaybta labaadi waxa weeye istixaadada waxaa u bannaan oy samayn kartaa, duhurkii bay dib dhigaysaa ilaa macnaha qabla alcasri ayay gaarsiinaysaa. Kadib way qubaysanaysaa. Markay qubaysato ayay waxay tukanaysaa duhur. Kadib waktigii casarka ma uusan soo gelin, haddana casarkii bay tukanaysaa. Waxaynu ku tukanaysaa waxa weeye gusli bay u dhexaysiinaysaa. Isagoona macnaha xadas kale uusan jirin. Sidoo kale maqribkii bay dib dhigaysaa, cishihii bay gaarsiinaysaa, way qubaysanaysaa. Wa tusalli almaqriba waalcishaa. Macnaa saasaan ka wadaa, markii hore duhur iyo casar ayay isla tukanaysaa, ta labaadna maqrib iyo cishay isla tukanaysaa. Xaaladda saddexaad ay istixaadadu samayn karta haddii ay karto waxaa weeye aliqtisaalu likulli salaat, salaad walba inay u qubaysato. Waynu soo marnay qubaysyada mustaxabka markaynu soo maraynay, salaad walba inay u qubaysato. Waxaa kaloo aan mulaaxadaad yar idinka tambiihinayaa, gabadha mustaxaadada wax ma dhibayo waxa dhiiga ka imaanayo marka ay weyse qaatato kadib, haba badnaado hadduu rabee, intay salaada ku jirta hataa ha socdo, macduuray ku tahay. Maray ku adkaysanaysaa, isku xiraysaa khirqadii loo xiranaya, kadibna salaaday wadanaysaa. Fuqahadu waxay isku khilaafeen culummada ah, ma bannaan tahay gabadhii mustaxaadada ahayd? Xaydku waanu soo marno, waa xaaraan weeye inaan loo galmoon karin, laakiin gabadhii mustaxaadada ahayd jimaaceeda iyo galmadeedu wuu bannaan yahay. Saxiixa sidaa ah, wuu bannaan yahay galmadeedu, sharciga ma ka mancin jimaaceeda, waana ra'yiga jamhuurulculamaa, sida Imaamu Shawkani raximahullah wuxuu leeyahay: walam yarid fi dalika sharcun yaqtadi almancu minhu. Sidoo kale Sunana Abi Daauud, Cikrama waxa uu leeyahay: kanat Umu Xabiiba tustaxaadu fakana zawjuha yakshaaha. Sida Umu Xabiiba ay macnaha uu Abu Daauudka keenaya, Umu Xabiiba haween dhabar furan qabtay ahayd, fakana zawjuha macnaha yakshaaha, sidaasuu ugu galmoon jiray. Waa de ma aha xilligii xaydka, waynu soo tilmaanayo xilligii xaydka iyadoo ma aha, iyadoo dhiiggaa ka socda xaydka marka ay ka qubaysataanu sheegaynaa dhiiggaa kale ee istixaadada ee socda. Arrinka kale aynu raacinayno waxa weeye haweentii xaa'idada ahayd Intaasi haddii aynu ka ekayno, insha Allah taala, waxaan hilmaamo wakti kale su-aaluhu ka imaanayaan. Nifaaska, haweenta nifaaska yar wax yar raacinaynaa. Waxaynu soo tilmaanay waa dhiig riximka ka imaanaya, dhalmadana ku imaanaya, ama dhalmada la socda, ama dhalmada kadib imaanaya, ama dhalmada ka hor 2 maalmood iyo markuu riximka uu furmo dhiigga imaanaya ayaa waxaa la yidhahdaa dhiig nifaas ah, dhiig dhalmo ah. Dhiiggaasi Imaamu Tirmidi ayaa waxa uu leeyahay muddadiisa ajmaca ahlulcilm, culummada waxay ku ijmaaceen, macnaha saxaabadii nabiga sala Allahu alay wasalam wixii ka dambeeyey, calaa ana nufasaau tadacu salaata 40 yowman. Haweenta dhiig dhalmada qabta salaada waxay ka tegaysaa 40 maalmood, ilaa an tara tuhra qabla dalik, inay tahaaro hesho intaa ka hor mooye. Hadday tahaaro ka hesho intaa ka hor, fatakhtasilu wa tusalli, wayna qubaysanaysaa, wayna tukanaysaa. Laakiin inta dhiiggeedu uu soconayo waa 40 maalmood ay umul ahaanayso. Ibnu Qudaama waxa uu leeyahay: fain zaada damu nifaasi calaa 40 yowman, hadduu 40 maalmood ka sii bato, fasaadafa caadat lxaydi fa huwa xaydun. Hadduu dhiigga xaydkeedii, caadadeedii xaydka uu qaabilo, xayd buu noqonayaa. Wain lam yusaadif ilxaydu fahuwa istixaado. Hadduusan xayd ah noqon oo calaamadihii lagu garan usan, istixaaduu noqonaya, oo calaamadihii aynu ku kala soocayno hore qaadanaya. Haddii dhiigga uu ka ziyaado 40 maalmood, daa'imanna 40kuu ku go'aa, oo ama way daahir noqotay, amaaraadkii macnaha uu dhiigga ku go'ayay heshay, gabadhii way fiirinaysaa. Haddii uu ka go'o, way sugaysaa ilaa 40kii ay ka buuxsanto oo ilaa zamankii xaydka ay ka gaarayso. Haddii uu socdona istixaaday noqonaysaa, axkaamtii mustaxaadada hadda aynu soo tilmaanay qaadanaysaa. Hadday gabadhii ay dhasho wax dhiigna aysan arag, way dhasho wax dhiigna ma arag, waa shay naadira, way dhacdaa, laakiin way weyse qaadanaysaa, way tukanaysaa, mana qubaysanayso. Hadday daahir noqoto gabadhii umusha ahayd qabla 40, 40 ka hor bay daahir noqotay, 40kii ka hor ay caadada noqotay, marka iyay daahir noqotay, markii ay saa u dhashayba daahir bay heshay, way iska qubaysatay oo way tukatay. Kadib dhiiggii baa haddana u yimid athnaa alarbaciinkii. Sheekhu Cuthaymiin raximahullah, qaraa'in baa loo fiirinayaa dhiiggaani. Hadday ogaato inuu dhiig nifaasa uu yahayna, waa dhiig nifaasa. Hadday ogaato inuu macnaha uu yahay qaraa'intaasina dhiig nifaas uusan ahayn, xukmu tahaaraadkii buu raacayaa, oo hadba takhtarka ay la xiriiraysa u tilmaama inuu dhiiggii nifaaska ahaa dhalmada la socda uu yahay iyo dhiigga fasaadka calaamadihiisiina horeynu usoo tilmaanay. Axkaamta ka ratimaysa xaydka iyo nifaaska ayaynu kusoo gebagabaynaynaa. Awalan, waxaa ka ratimaya aynu niri salaad baa ka ratimaya oo xaaraan ka ah, waynu soo tilmaanay. Haweenta xaa'idada iyo nifaaska ah waxaa xaaraan ka ah salaadii faradka iyo nafalkaba labadiiba. Waxa weeye hadday daahir noqoto waajib kuma noqonayo inay soo celiso. Waxa kaloo xaaraan ka noqonaya, shiikhu hadda uusan noo keenin oo qodobka sideedaad inuu ku dara ay ahayd waxyaabaha xaaraanta ka ah, qiraa'at alqur'aan. Aaraada culummadu way isku khilaafeen, haweenta xaa'idada ah qur'aanka ma akrin kartaa? Waxay u dhexeeyaan mid culummada mid xaaraamaynaya oo dhooranaya qur'aan ma akrin karto iyo mid bannaynaya. Sida raajixa ahna wuxuu u noqonayaa qiraa'atu alqur'aanka adilo sariixa oo saxiix ah oo gabadhaasi qur'aan ma akrin karta in laga fiican yahay, iyadoo la iskuma haysta, laakiin xaaraan ahaanteeda qadci ah adilo muujinaysa ma leh yidhahdaan, sida Imaam Bukhaari iyo rag badan culummada ay ku tegayaan. Laakiin waa mas'ale qowluljamhuur aho ay xaaraameeyaan ay yidhaahdaan gabadhu qur-aanka uma dhowaan karto. Laakiin shiiku hadda isaga wuu ka tegayo, wuxuu doortay marka inay akrin karto. Amaa dikriga iyo tasbiixda iyo qiraa'ada kutubta xadiiska iyo kutubta fiqiga iyo ducada iyo aamiinta iyo istimaaca qur-aanka ay dhegaysatay, wax khilaaf iyada kuma jiro.
Inay gabadha xaa'idada iyo gabadha nufasada dikrina la imaan karto, tasbiixna la imaan karto, kutubta xadiiskana akrin karto, kutubta fiqigana akrin karto, ducadana akrin karto, aamiinna oran karto, wixii duca ah, istimaaca Qur-aanka cajalada ay shidatay iyo telefonka ay ka shidatayna ay dhegaysan karto. Wax khilaafa kuma jira inay u bannaan tahay, oo way u bannaan tahay. Waxaas ka mid ah waxyaabaha aynu sina soomka isagoo iska caddahay inay xaaraan ka tahay haweenta xaa'idada, haweenka nufasada, adiladeedu horey baynu u tilmaanay. Jimaaca isaguna waynu tilmaanay oo haweenta xaa'idada inaanan macnaha loo galmoon karin oo ay xaaraan tahay waynu soo marnay, adiladeeduna waynu tilmaanay. Sidoo kale tawaafka Kacbadana waynu tilmaanay. Almukthu fi lmasjid, haddaanu wax yar kaga noqono, gabadha xaa'idada masaajidka ma geli kartaa, ma fariisan kartaa? Horeyna aynu usoo tilmaanay shiiku isagu inuu qabo inay buu banaanayn oo xaaraantii uu ku daray. Masalada mukthu fi lmasjid ah, fuqahada iyo culummadu way isku khilaafeenoo fikradahooda iyo opinionkooda iyo maskaxdooda adilada ay daliishanayaani way ku kala tagsan yihiin. Qaar baa banaynaya inay gabadhu masaajidka fadhiisan karto oo geli karto iyadoo dhiig qabta, qaarkoodna way manciyeen. Fariiq kale oo saddexaad baa jiro culummada ka mid ahoo inay muktiga xaa'idka masjidka u bannaan tahay, sida raajixa ah inay sidaasi ay tahay bay ku tegayaan. Waxay leeyihiin liannahu lam yahbut daliilun saxiixun sariixun yamnacuha alxaa'idu min almukti fi lmasjid. Waana sidaas weeye, daliil saxiix ah oo sariix ahoo ku cad, wax meelaha laga soo xoxoqay lama rabo oo laga fahmaye iyo meelaha ay u daliishanayaan, iyo daliil saxiixa oo sariixa ku cad oo gabadhii ka mancinaya ma jiro. Sidaasaana ila xoog badan sidaanu soo rajaxnay, oo bacdulculamaa way diidaan, bacduna way baneeyaan. Kuwa baneeye baa ila xoog badan. Arrinka toddobaad waa talaaqa. Waynu soo tilmaanayo inay xaaraan ka tahay zawjkii inuu haweentiisi furo iyadoo dhiig qabta. Ilahay subxaana wa tacala Qur-aankan uu ku yidhi: "Yaa ayuha annabiyu idaa dallaqtum annisa'a fatalliquuhuna liciddatihin." Gabdhihii haddaad furaysaan, ciddadoodii ku fura. Bikhilaafi nifaas, haweenta dhiig dhalmada qabta way u bannaan tahay inuu furo iyadoo nifaaskeedii qabto, macnaha ciddo laguma xisaabsado taasi, nifaaska ciddo laguma xisaabsado. Marka sidaas oga saaraya. Ama talaaqu, waxaan xaydku waa ka xaaraan in uu furo, laakiin haddii uu furo, kaba soo qaad low tallaqaha, waaba furayba iyadoo dhiig qabta, ma dhacayaa talaaqaasi mise ma dhacayo? Sidaasay laba qol culummada ugu kala tageenoo culummadu waxay leeyihiin bacda macnaha itifaaqihim inuu talaaqaasi bidci uu yahay. Talaaqa gabadha talaaq iyadoo dhiig qabta lagu furay, kutubta waynu mari doonaayo, talaaqaynu ugu tegi doonaayo. Talaaqa noocaasi talaaq bidci baa la yidhahda. Talaaqa bidciga waxaa la yidhahdaa talaaqa gabadha waxaa loogu talagalay hal dalqa inaad ku furto iyadoo aan tahaaro qabta, tahaaradaasna aadan ugu galmoon, iyadoo aan dhiig qabin. Macnaha nooca haddaad gabadhiioo dhiig qabto furta, talaaqa aad ku furtay talaaq bidci baa la yidhaahdaa. Iyadoo intay daahir ay tahay, daahirnimadaas aad ugu galmootayna oo sidaa aad ku furtana, talaaqaad ku furtay talaaq bidci baa la yidhaahdaa. Sidoo kale saddex dalqa iyo 100 baan kugu furay iyo xidigahan kugu furay qofku yidhahda, dalqadahu israaciyana, dalaaqa noocaasna dalaaq bidci baa la yidhaahdaa. Ma dhacayaa mise ma dhacayo? Macnaha hadda qaybtaan aan marayno waxa weeye, dalaaqaani gabadhaani dhiiga qabta la furay waa talaaq bidci oo isla waafaqsan yihiin sida raajica, laakiin wuquuciisa tafsiilka ay culummada gelinayaan waxa weeye sida raajixa ee ila xoog badan anigu, culamo badan oo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo culamo badan baa ku tegay inuusan dhacaynin talaaqa, waa talaaq bidciga. Laakiin sida qowlka jamhuurulculamaa ay qabaan, talaaqaasi wuu dhacayaa, laakiin wuu soo ceshanaya sida xadiiska hadda uu noo tilmaamay, dalqadaasna wuu xisaabsanayaa. Ama in ay bannaan tahay talaaqa gabadha la furaya xaa'idada, xaalaadkan keliya bannaan tahay. Gabadha dhiigga qabta ee la furi karo xaalaadkan ay bannaan tahay. Haddii gabadhii uu furo qabla dukhuul, intuusan u galmoon ayuu gabadhii wuu mehersaday, wuu furay, ciddo ma laha. Marka gabadhaa waynu soo marnay, iyadu ama dhiig ha qabta ama hadduu sidaa ku furo, khalaas. Haddii gabadhii uu furo iyadoo xaamil oo uur leh, haddii ay culimmadii qabtay ra'yigooda haweenta uurka leh xayd wuu ku dhici, iyadana waxa weeye haweenta uurka leh waa la furi karaa. Xaaladda saddexaad waxa weeye talaaqa hadduu ciwad yahay. Ciwadka waxa weeye khulcigaa la yidhahdaayo, gabadhii baa meherkeedii iibsatay, talaaqii bay ninka ka iibsatay. Xaaladaas khulciga la yidhaahda, ciwadka lagu magacaabana, Looma fiirinayo waxa la yidhaahdo dhiig ma qabtaa iyo looma fiirinayo. Intaasay ku bannaan tahay keliya in gabadha lagu furi karo. Inta ku aruursan ee aan hadda maskax ahaan meel ku qorqortay waa intaas. Wixii su'aalaha insha Allahu tacaala markay yimaadaan ayaynu ka jawaabaynaa, ama wakti kale u helno ama dersiga fursad kale aynu u helno insha Allahu tacaala, ama waxa aad iisoo jeedisaana casharka dambe ka horumarinaya oo raacinaya. Casharkeena caawa intaasuu ku egyahay. Wajazakum Allahu khayr aljaza, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.